Ninkan tan iyo markii abaalmarintii Ballon d'Or laga qaaday, tan iyo markii xaaladiisa ciyaareed ee aada u burburtay, duqcadii isugu dhexyaacay. Wuxuu yidhi: "Waxaan kaa rabaa waxaa gooni iigu soo dirtaa muuqaalo." Yani wuxuu ka dalbaday muuqaalo. Inay xanaaqday ee cod ahaan ugu soo jawaabtay, waxay ku tiri: "Ciyaalaad tahay, weligaana ma weynaanaysid. Haddaa rabtid muuqaalo noocaas oo kale, waxaa jiro website-yada dadka waaweyn, maxaa u aadi weyse?" Way fiicnaan lahayd dhibaatada hadday intaas ugu ekaa lahayd. Isla isbuucaas gudihiisa waxaa gubtay gurigii Vinicius Junior uu ku lahaa magaalada Madrid. Tani waxaa loo arkaa fadeexadii ugu weyneed ee ciyaaryahan ku dhacday, weliba ciyaaryahan mustaqbal kubadda cagta ku leh sanooyinkii ugu dambeeyey. Maalmihii ugu adkaa waayihiisa ciyaareeduu marayaa Vinicius Junior. Way ku adag tahay noloshiisa banaanka iyo garoonka, yacni garoonka gudihiisa iyo garoonka banaankiisa. Haddaan kaaga sheekeeyo Vini waxa ku dhacay, adigaa go-aan gaari doono. Waxaa go-aanka gaari doontaa tani inay tahay musiibo ciyaaryahankan ku dhacday mase inay tahay fadeexo. Go-aan adigaa ka gaari doono, laakiin waxaa laisku raacay inay tahay mid ka mid a fadeexooyinkii ugu waaweyn ee ciyaaryahan masiirkiisa ciyaareed ku habsatay. Fadeexadan waxay soo shaacbaxday markii lasoo xaday ama lasoo helay wada hadal ama wada sheekaysi dhex maray gabadha moodalada reer Brazil Ana Silva iyo ciyaaryahanka kooxda Real Madrid iyo xulka qaranka Brazil Vinicius Junior. Vini sida caadiga waxaa lagu ogyahay inay gabar ay saaxiibo yihiin, ay isjecel yihiin, oo Brazilian ah oo Spain kula nool. Ninkan tan iyo markii abaalmarintii Ballon d'Or laga qaaday, tan iyo markii xaaladiisa ciyaareed ee aada u burburtay, duqcadii isugu dhexyaacay, wuxuu bilaabay inuu sameeyo waxyaabo uu og yahay haddii uu sameeyo dhibaatooyin fara badan inay kaga imaan karto, haddii uu sameeyo waayihiisa ciyaareed xataa inuu burbur iyo qalqal ku imaan karo. Waxaa saxaafadda loo soo bandhigay fariimo uu Vini u diray Ana Silva, uu ku leeyahay: "Waxaan kaa rabaa," I don't know horta qaabka u sheegi lahaa ma aqaano, laakiin waa isku daya at least saa u fahantaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan kaa rabaa waxaa gooni iigu soo dirtaa muuqaalo." Yani wuxuu ka dalbaday muuqaalo. Calaa xaal ma rabi, yani adiga afkaaga feed ilkaaga aan tiriyaa wadiin idinka yeelayay. Muuqaaladoo ka dalbaday waa fahmi kartiin. Kadib inay xanaaqday fariin ahaan ugu qoray. Marka inuu muuqaaladaas ka dalbanayo fariin ahaan ugu qoray. Inay xanaaqday ee cod ahaan ugu soo jawaabtay, waxay ku tiri: "Ciyaalaad tahay, weligaana ma weynaanaysid. Haddaa rabtid muuqaalo noocaas oo kale, waxaa jiro website-yada dadka waaweyn, maxaa u aadi weyse?" Wuxuu islahaa Vini sheekadan labadiina bisa idiin dhexeysaa, laakiin tala farihii way ka baxday oo saxaafadiyaa lala wadaagay fadeexadii. Intaas kuma ekaanin. Ana Silva waxay la xiriirtay Vini saaxiibtiis oo fariimihii isdhaafsadeen ee gooni ugu dirtay. Vini wuxuu ku fikiray maadaama ay Ana Silva hadaladii uu u diray ee ka xanaaqday, ee ku tilmaantay inuu ciyaal yahay, uu koriinsho u baahan yahay, waxyaabahaas labalabadana mar dambe uusan kula soo laabanin, wuxuu isdhahay sheeko faraha way ka baxday, raaligeli. Laakiin markuu raaligelinta bixinayo Vini waxay ahayd xilli dambe, late, yacni wuu soo daahay almost. Saaxiibtiisa Virginia, yani Vini saaxiibtiisa waxaa lagu magacaaba Virginia. Automatically sheekadii isaga iyo Ana dhex martay Virginia gaartay, sababtoo raaligelintiisa markaas waxba ma taraynin. Virginia haddaa mar kale dib ugu laabto waa saaxiibada Vini, waqti dheer ay saaxiibo ahaayeen, waxayna ku wada noolaayeen magaalada Madrid. Waa gabar Brazilian ah oo caan ah ee Vini yani waqti badan ay saaxiibo ahaayeen, xiriir uu ka dhexeeyay. Virginia markay maqashay wixii dhex maray Ana Silva iyo Vini, waxay go-aansatay gebi ahaanba xiriirkii iyada iyo Vini ka dhexeeyay inay soo gabagabayso. Waxayna tiri inta dee ugu sami lahayd waxba ma dhibi laheen. Waxay ku tilmaantay inuu yahay ciyaal weli aanan gaarin sida go-aan loo qaato, xiriirka labadooda ka dhexeeyan inuu daacad ka ahayn, yani uusan ku fikirin mustaqbal iyo meel dheer. Waxay taagan tahay micnaha hadda ani adigoo saaxiibe see ku keentay dalab noocaasoo kale ama dalab saas u labalabo badan inaad ka dalbadid gabar kale oo moodalad ah oo Brazilian ah oo celebrity ah? At least ma haysatid caqli kugu filan aa ku fikirtid. Mar walbo markay taagan tahay playerska kubadda cagta, laba midood ma isku keeni karaan: inay dumar waqti badan ku bixiyaan iyo inay kubadda cagta heer sare ka gaaraan. Ciyaartooy badana naqaano mustaqbalkooda waxyaabaha ugu badan ee burburiyey waa arrimahan hadda Vini uu ku jiro.
Vini mustaqbalkii bilowga ahaayuu hadda burburinaya, iyadoo aana xitaa la gaarin level at least la dhihi karo wuxuu gaaray level fog uu kaga sabri karo masiirkiisa ciyaareed. Calaayad xal yaa war idinku daadinin, Virginia waxay soo gabagabaysay xiriirkii iyada iyo Vini ka dhexeeyey, maadaama ay ku tilmaamtay ninkan inuu gudbo yahay, dhowrkii sane lasoo dhaafayna halkaas stage labadooda ay dhaafi la-yihiin. Way fiicnaan lahayd dhibaatada hadday intaas ugu ekaa lahayd. Isla isbuucaas gudihiisa waxaa gubtay gurigii Vinicius Junior uu ku lahaa magaalada Madrid. Waxaa maqli jiray balaayo markay ku rabto abaay abaay makaaga harto iyo abo abo. Vini wax ka yar 2 sano Ballon d'Or waaye. Wuu baxay asoo saaxiib leh oo wuxuu isku dayay xabadoo kale inuu derbi kabood la dheelo, way u suurtageli weysay. Intuu Brazil ku maqnaa waxaa gubtay gurigiisii Spain. Adiga magacu yeel, tani ma musiiba muse waa fadeexo? Inkastoo gubashada gurigiisa Madrid Vini looga shakiyey inay ka dambeyso saaxiibtiisii hore, haddana booliska dalka Spain waxay soo xaqiijiyeen in koronto ay sabab u ahayd gurigaas burburkii ku dhacay. Balse saxaafadda waxay dhaheen wax gubtay ma ahan keliya guriga Vini ee mustaqbalkiisa iyo noloshiisa sida caadiga ah Vinicius u gubtay. Gudihii garoonka Mbappe uga baxsan layahay, sababtoo ah saameyn walbo iyo bandhig walbo iyo abaalmarin walbo lagu qaadan doono Madrid sanadaha soo aadan waxay u dhammaanayaan Kylian, sababtoo ah Vini wuxuu u laabtay darajada labaad. Way jirta mar uu ahaa hogaamiyaha kooxda Real Madrid oo abaalmarin kastoo la qaadan karo sanadkii ugu dhaweyd waxaa ka qaaday Rodri. Hadda wareerkii uu ka qaaday, hogaankii lagala wareegay, Ballon d'Orkii laga dafay, waxaasoo dhan wuxuu u keenay saaxiibtiisii iyadoo ay joogto inuu u boodo gabar kale oo moodalada dana isku wadan kasoo jeedaan. Vini waxaa hadda la isweydiinayaa, ma mustaqbalkii xidignimo ee u sawirnaa meeshaas inuu ku burburay, mase xidignimo markii hore farta ugu dhacdo sanad, mase xidignimadaba farta ugu dhacdo marka hore waxay ahayd xilli ciyaareedyo kooban? Vini ma soo laaban karaa maskaxiyan iyo caqliyan iyo jismiyan, mase tani waxay u noqon doontaa mid dib u dhaco keenta? Su-aalaha ugu badan laisweydiinayay qayb ka tahay warbixintii toddobaadkan gelgishay kubadda cagta Brazil iyo Spain ayaa halkaas iiga eg. Aniga waxaan ahaana Sain Star, kamarada waxaa iga caawinaya Cumar Yale iyo Anas, farsamadan wuxuu ahaa Injineer Cabdalla. Waxaad daawanayseen Asal Sport. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.